الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 32aad ee kitaabka Allulu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim labadooda kitaab ee saxiixa ah ay ku wada wariyeen, waana axaadiista ugu saxiixsan ee ummaddu ay isku raacday, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna naga soo gaadhay. Waxaan soo gaadhnay baab istixbaab alibraad, inay sunno tahay in la qaboojiyo biduhri, salaada duhur, fii shiddati alxari, kulaylka darnaantiisa. Haddii qoraxda kulaylkeeda uu daran yahay, uu adag yahay, in dadka jamaacada ah waqtiga duhurka ay gelayaan la sugo oo la yaraha qaboojiyo, ileen waqtiga duhurku waa ballaadhan yahay. Qofkee marka loo sunneeyey in loo qaboojiyo oo waqti la siiyo? Liman qof yamdii soconaya oo aadaya in lala sugo oo loo qaboojiyo, ilaa jamaacatin, jamaaco xaggeeda aadaya. Qofkii jamaaco ku xisaabtamayay ee masjidka ka tirsanaa, maadaama uu waddada soo marayo oo waqti uu soo soconayo, qoraxdiina ay kulushahay, kaas in loo qaboojiyo. Ilaa jamaacatin, jamaaco qofkii u socday, wayanaaluhu, uuna gaadhayo, uu asiibayo qofkaas, alxaru, kulaylkii, fii tariiqihi, waddadiisa oo kulayl ku gaadhay. Soo ma arkays qofkii meeshaa kulul ku nool ee isagoo ku xisaabtamaya inuu jamaacadii soo gaadho, qofkaas de waa jamaacadii oo dhane, in waqtiga duhurka haddii la galo xilliyadii kulaylka ah oo dadku ay dareemayaan kulaylkii, loo yaraha qaboojiyo oo waqtigii la geli jiray dib looga dhigo ilaa qabow yar la dareemayo. Saasuu u keenay. Waa sida madhabku uu ku socdo oo baabka moogtahay Imaam Muslim waxaa sameeyey oo abwaabta u abuuray asheykh alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Marka hadda qeybtan dambe oo liman yamdii ilaa jamaacatin wayanaaluhu alxaru fii tariiqihi, waa sida madhabka uu qabayo. Haddii safar iyo lagu jira, maxaa la sameynayaa iyadoo dadku ay kulansan yihiin oo aysan lugeynba haynin? Markaasna ilan way soo aroortay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam duhurka uu qaboojiyey iyadoo aan xataa socod la gelayn. Marka waa caam, qof jamaaco aadaya keliya maahe, waa caam. Mar kasta oo la dareemo kulayl, jamaacada waa lala sugayaa, waqti yar baa la siinayaa, xataa hadday isku meel degan yihiin. Xadiiska 357, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: idaa ishtadda alxaru, markuu kulaylku darnaado, fa abriduu, qaboojiya, bisalaati, biwaqti salaa aw bidukhuuli salaa, salaada gelideeda iyo waqtigeeda ha la qaboojiyo oo fursad ha la siiyo. Sababta waa maxay? Fa ina shiddata alxari, kulaylkan aada arkaysaan darnaantiisu, min fayxi jahannama, jahannama waxa weeye karkeeda iyo fiixeeda oo macnaha kasoo kulaylka kasoo baxaya ayuu ka dhalanayaa kulaylkan. Xadiis baa inoo soo socdo sheegaya jahannama wayna qabowdahay, wayna kulushahay, xillina qabow bay sii daysaa, xillina kulayl bay sii daysaa. Waana Ilaahay baana ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naga badbaadiyo. Oo dadka qaarkood haddii naarta ay galaan, marna qabow baa lagu cadaabaya, marna kulayl baa lagu cadaabaya, waa la isugu daray. Hadda maadaama ay abuuran tahay, qabowgii iyo kulaylkiiba wuu ku jira.
Marna qabow bay neefsanaysaa, marna kulayl bay neefsanaysaa. Hadda marka wuxuu tilmaamay neefsigeedii qeybta kulaylka. Xadiiska 358, xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala: adana, uu adimay, muadinu nabiy sala allahu calayhi wasalam aduhra, salaad duhur buu adimay muadinkii nebigu. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu, maadaama waqti kulul ay ahayd: "Abrid, abrid, war qabooji, qabooji," buu ku yidhi. Salaada ha aqimin hadhow, durba ha aqimina, usug buu ku yidhi. Aw amase wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Intadir, intadir, war usug, usug," buu ku yidhi. Xataa waxaad moodaa haddii hadalka su u socdo la fiiriyo inay xataa adinkii tahay, oo marka la qaboojinayo qoraxda iyo duhurka iyo adinka laftiisaaad moodaa in dib loo dhigay, ilaa haddii la adimo salaadii way gashay baa laga wada. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Shiddatu lxari, kulaylkan daran, min fayxi jahannama, jahannamo faafideeda iyo karkeeda ayuu ka yimid. Faida ishtadda alxaru fa abriduu, qaboojiya, can isalaah, salaada waqtigeedii waqti qabow ka dhiga, u yara hakaadiya." Wuxuu yidhi marka raawiga Abudar, sidaasaan u sugnay buu yidhi marka, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragnay, fay-a tuluuli. Faygu waa hooska, fay waa hooska hadda halka, atuluulna waa taagaga yaryar, kuusaska yaryar ee buuraha yaryar ee weliba aan fiiqnayne korka ka malaasan. Inta badanna tuluul waxay ku dhici jireen kuwa bacaadka uruuray ah ee dhagxaanta aan ahayn oo aan saa u fiiqnayn, ee afka kore ka malaasan oo kuuskuusan. Kuuskuuskaas buuraha yaryar ah ilaa hooskii ay bixiyeen aan ka aragnay baa la sugay. Duhurkana maxay ahayd waqtigiisu? Muxuu geli jiray? Zawaali shamsi buu ku geli jiray. Hadda buurihii baa hoos sameeyey marka la gelayo, macnaha qabowgii waa la galay. Marka faygu marka waa hooska, tuluulna waa talle oo la jamciyeyo, waa taagaga yaryar wey. Xadiiska 359, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, waa kan marka xadiiskii naarta ka hadlayay, walciyaadu billah. Ishtakat innaaru, naartiibaa dacwootay. Ishtakat bimacnaa way dacwootay wey, way sheegatay. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay u dacwootay. Faqaalat, waxay tidhi: "Yaa rabbi, Rabbigayow, akala bacdii bacdan, qaarkaybaa qaarkii kala cunay, anigiibaa iscunay," bay tiri, "anigiibaa kulaylkaygii isdareemay," bay tiri. Hadalkaa fiir, waa dab iyo kulayl isagu sheeganaya inuu isdareemo inuu kulul yahay. Bashar baana loogu talagalay, Ilaahay caasi, walciyaadu billah. Akala bacdii bacdan bay tiri. Fa adina laha, wuxuu u idmay Ilaahay, binafasayni, laba neefsasho. Wakaa marka fayxigi, laba neefsasho, laba xilli inay neefsato, intay ballaqanto oy afka kala qaado inay wax ka baxaan ayuu Ilaahay u idmay. Maxay kala ahaayeen? Nafasin ay binafasin, baadaa horaa hoos dhigaysa ee binafasayni ku jirta. Nafasin ay binafasin, neefsasho ayuu u idmay, fi shitaa'i, waxa weeye xagaagii ah. Xagaaga haddee isku si dhulka Carbeed iyo innaga marka loo fiiriyo isku qaab maha. Xagaaga wax xaga ka dhacay wax halkan ka dhaca isma laha, jilaalka waxaa ka dhacay wax halkan ka dhaca isma laha, caalamku wuu ku kala duwan yahay. Wa nafasin, wa binafasin buu u idmay fi sayfi, sayfkii. Jilaalka iyo xagaaga haddii la isdaba mariyo waa sida hadba loo kala yaqaan. Fa huwa kaasina oo marna jiilaalka inay neefsanaysa, marna xagaaga inay neefsanaysa ah, asayf haddii xagaaga lagu rida xataa dhib ma laha. Fa huwa kaasi ashaddu maa, shay kiisa daran weeye oo tajiduuna aada helaysaan, min alxari, kulaylka. Wa ashaddu maa, iyo shay kiisa daran oo tajiduuna aada ka helaysaan, aada dareemaysaan wey hadda, Min azamhariiri, qabowga daran aada dareemaysaan. Zamhariir dee Qur-aankana zahmir waa kusoo arooray oo maxaan ku idhaahdaa ay neebsanayso. Waxa marka axaadiistaas iyo kuwa lamidka ah loo keenay waa dadka muslimiinta isku jamaacada ah ee mu'adinka iyo imaamka iyo dadka masjidka maamula inay xaaladaha iyo jawiga isbedelaya la socdaano, markaas ay ku xisaabtamaan. Qabow baa jira, waa la kaadinaya. Kulayl baa jira, waa la kaadinaya. Isbedel baa ku dhacay, saasaa la yeelaya. Ila waxa dadka meesha ku tukanaya mu'adinkii imaamka keliya maaha. Baabu istixbaabi taqdiimi duhri, duhurkii in la hormariyo oo la geeyo, fii awali lwaqti, waqtigiisa ka ugu horeeya, fii gayri shiddati alxari, marka uusan kulayl daran jirin. Soo ma arkays? Marka aan wax laga baqayaa jirin, waqtiga ugu horeeya duhurka in lagu xisaabtamo oo jamaacaduna ay saa ku timaado. Xadiiska 360aad, xadiidu Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa nusalli, waan tukan jirnay buu yihi, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii shiddati alxari, waqtiga kulul oo kulaylku uu daran yahay mararka qaarkood. Faidaa lam yastatic, hadduusan awoodin, axadunaa midkayo, an yumakkina, inuu saaro uu makansado, wajhahu, wejigiisa, min alardina, yaa kulaylka dartii hadduu ka baqo wejiga inuu ka gubtana, basata thawbahu, maradiisuu fidsan jiray, fasajada calayhi, thawbkaasuu ku sujuuday. Marka hadda kulaylkiina wuu sheegay, ha la hormariyana wuu sheegay, baabkii horena saad ogeyd buu ahaa. Marka mararka qaarkood way dhacaysaa iyadoo la ogyahay inuu kulayl jiro, haddana waqtiga awalkiisa in laga doorbido. Laakiin haddii kulayl uu jiro laga baqayo, dib baa loo yaraha dhigaya. Inta kale laakiin waxaa la laasimayaa waqtiga hore ee salaad walba. Hadda wuxuu sheegay haddaysan suurtoobaynin oo wejiga uu kulayl dareemaysay markaad dhulka ku sujuudo, maryahaaga inaad u dhigan kartid, inaad u dhigan kartid. Marka maradaas haddii ay tahay mid haddii adiga kula socoto, sida cimaamadan oo kale hadda oo adiga korka kaa saaran, dee waxa way qeyb ka mid ah ku sujuudaysa. Marka madaahibtu farqiga ay ku lahaayeen oo ah maro kula socoto oo kula aad ku raacraacaysadii inay madaahibta aqwaasheeda ahayd baa dareemaysa, laakiin sunnadii laga heli karo. Baabu istixbaabi tabkiir, in lagu kallaho lagu jarmaado. Tabkiir waxaa laga wadaa in lagu jarmaado, waqti hore la tago, waqtiga ugu horeeya. Bukuur waqtiga hore unbay ku dhacdaa, asalkeeda subaxdaa ku dhacda. Baabu istixbaabi tabkiir, waqtiga ugu horeeya in la aado, bilcasri, casarkii, casarkii in waqti hore la tago, waqtigiisa ugu horeeya. Xadiiska 361, xadiidu Anasin ibni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusalli alcasra, casarka ayuu tukan jiray, walxaal ashamsu, qoraxdii, murtaficatun, ay sarrayso, kor ay joogto, xayatun, weli ay nooshahay. Noloshaas maxaa laga wadaa? Isbeddel kuma dhicin, dhalaalkeedii iyo kulaylkeedii iyo caddaanteedii, midabkeedii uu nool yahay weli sidiisii. Mararka qaarkood hadda innaga magaaladeenna iyadoo shantii galabnimo la marayo bay qoraxdu kuu gubaysaa, sida duhurkii oo kale kuu gubaysaa. Marka wuxuu leeyahay casarkii markii la tukaday qoraxdii wayna koraysay, kulaylkii iyo dareenkeediina wuu jiray, wuu jiray. Taas waa qodob koowaad uu ku caddaynayo in waqti hore la galay. Wuxuu kusii darayaa: fayadhabu, wuu tegi jiray, wuu bixi jiray, addaahibu, qof annaga nagamida oo baxaya oo intuu jamaacada soo aaday reerkiisii iyo xaafadiisii ku laabanaya, ila alcawaali, meelaha sare ee magaalada, daafaha magaalada wey cawaalidu. Cawaali hadda cawaali waxaa ku dhacaya magaaladeenna meelahaas, maxaan ku dhahdaa, Kontarooladii iyo ay yaalaan oo kale, meelahaasaa magaalada daafaheedii iyo meelaheedii kore iyo noqonaya. Meelaha magaalada ka baxsan oo magaalada guryaheeda iyo meeshaas bannaan uu u dhexeeya aysan magaaladu weli gaadhin, meelahaasaa laga wadaa oo dee jamaacada soo aadi jiray. Cawaalidaas meelaha sare oo magaalada ka baxsan buu midnaga mid oo jamaacada nala tukaday aadi jiray oo reerkiisii ah. Fa ya'tiihim, waa u tegi jiray oo wuu gaadhi jiray meeshaas, washamsu qoraxdiina murtaficatun ay sarrayso. Waxaa laga yaabaa inuu 7 kilomitir sii socdo iyo ka badan, 7 maahane, dhowr iyo 10 kilomitr inuu sii socday baa dhici karta. Wa bacdu alcawaalina buu ku yidhi, magaalada hareeraheeda iyo meelaheeda fogfogna waxay ahaayeen min almadiinati, Madiine waxay u jireen calaa 4 amyaalin, 4 mayl bay u jireen, 4 mayl oo kale yay u jireen. Marka waa marka la fiiriyo waa 8 ama 7 meelahaas kilomitr, 1.6 haddii lagu dhufto 4, 6 iyo ziyaado kilomitr buu markaa noqonaya inta ugu yar wey, aw naxwihi, ama intaasoo kale, halkaasoo kale, hal saac oo kale iyo hal saac iyo ziyaado buu sii soconayaa. Marka kadib buu, maxaan ku idhaha, weli qoraxdii sarreysa. Xilliga marka salaada la gelaya casar xilligeeda ugu horeeya haddii la fiiriyo, waqti fiican baa laga baxayaa markaas. Xadiiska 362, xadiidu Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu weeye. Can Abi Umaamata baa ka warinaya, qaala wuxuu yidhi Abu Umaama: sallaynaa maca Cumar bni Cabdilcasiis baan la tukanay adduhra, salaadii duhr, waaguu khaliifka ahaa. Uma kharajnaa, waan soo baxnay annagoo duhur tukanay, xataa dakhalnaa, ilaa aan usoo galnay calaa Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Anas baan usoo galnay. Haddee Cumar ibni Cabdicasiis khilaafadiisii 99-kii iyo meelahaas ah, Anasna wuxuu geeriyooday 93-dii. Marka waad dareemaysaa hadda xilligan laga hadlayo inaysan ahayn xilligii uu khaliifka ahaay, inuu magaalooyinka qeyb ka mida xukumay baa dhici karta Cumar, laakiin khaliifnimadiisa ummadda dhan uu khaliif u yahay iyo Anas geeridiisa, Anas geeridiisa horeysa. Waa xilli un ka mida uu ama imaam ahaa ama magaalada looga tegay ama uu waali ka ahaa weeye Cumar ibn Cabdicasiis, maadaama silkigii khilaafada uu ku jiro. Anas baan usoo gallay buu yidhi. Fawajadnaahu, waxaan helnay, yusalli alcasra, isagoo casar tukanay. Innaga hadda duur baan ka soo baxnay buu yidhi, Anasna gurigiisii baan ugu nimidoo casar buu tukanaya. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi Abu Umaama leh: yaa cammi, adeer, maa haadihi salaa, salaadani maxay ahayd, allatii sallayta, aada tukatay, aan kaa faa'iidaysanay? Qaala wuxuu yidhi Anas: alcasru, hiya alcasru, casar wey waxaan tukaday. Oo waa sidee haddee marka see casar ku tukatay, duur baan ka soo baxnay? Duurkii baa la daahiyey weye macnuhu, jamaacadii kalaa daahday. Wa haadihi buu yidhi, tan aan tukadayna iyo waqtiga aan ku tukaday, salaatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka salaadiisii weeye uu xilligan tukan jiray, allatii taasoo kunnaa aan ahayn nusallii macahu. Casarka haddii la daahiyo oo dadka markaa jamaacada xukuma ay daahiyaan ama duhurka ay daahiyaan oo laga baqay inuu waqtigiisii ka baxo, qofkii markaa u aqoon leh isagoo intuu tukado buu jamaacadiina la tukanaya hadhow. Oo Anas hadda casarka waqtigiisii buu ku tukaday, iyagu markay tukan doonaan waa la tukan doonaa, wuu la tukan doonaa. 363, xadiidu Raafic bni Khadiiji radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa nusalii maca anabiyi sala allahu alay wasalam baan la tukan jirnay alcasra. Waayahay, maxaa marka dhici jiray waqtiga u dhaxeeya maqribka iyo casarku rabaa inuu tilmaamo. Fananxaru, waan gowrici jirnay buy, waan birayn jirnay, waan gowrici jirnay, waan dhuundhabi jirnay, dhuuntaan ka birayn jirnay, jazuuran, neef geelahoo weyn. Jazuur waa neefka geela ah bay ku dhacda, lo-da iyo adhiga iyo looma isticmaalo. Neef geelaho weyn oo loo mohday in la qasho baan qalan jirnay.
Maxaan samayn jirnay? Fatuqsamu, waan u qaybin jirnay neefkaa geela ah 10 qismin, 10 qaybood baan ka dhigi jirnay. Macnaha wuxuu rabaa shaqada laga qabtay inuu kuu sheegay waqtigay qaadanayso. Intaan gowracno, maqaarka ka bixino, oon jarjarno, oon 10 qaybood ka dhigno. Qayb baa la karinayaa marka dabka la saaraya. Fa na'kulu, waan cuni jirnay, laxman, hilib baan ka cuni jirnay, nadiijan, oo bisil, aan bislaynay oo nidaaminay, si fiican loo kariyey baan cuni jirnay, qabla an taqruba ashamsu, intaysan qoraxduba dhicin. Marka neef geel oo la bireeyey oo la hagaajiyey oo hilibkiisii dabka la saaray oo la cunay, haddana qoraxdii ay soo jeedo, casarka kadib bay dhacday buu ku leh. Sida casarka loogu dadaali jiray. Intaasoo dhan waxaa loo keenay waktiga hore ee casarka, salaadaha waktigooda hore in la galo haddii aan dhib kale jirin. Hal salaadun baa ka jirta shareecada la baraarujiyey oo la ammaanay in dib loo dhigo, iyaduna waa cishaha. Haddii jamaacadu heshiisku tahay ama duruuftuba ay saamaxayso in dib loo dhigo, cishaha wuxuu ku ammaanan yahay in dib loo dhigo oo thuluthu leyl, 4 saac iyo 3 saac iyo badh iyo haddii la gaadhsiiyo waa waqtiga ugu fadli badan. Laakiin markaas waa markii jamaacadu ay xilligaa isu timaado ama heshiis ay ku tahay ama la go'aamiyey. Laakiin salaadaha kale oo dhan fadligooda wuxuu ku jiraa awalu waqtiha. Baabu taqliid, in la adkeeyey oo shareecadu ay adkaysay, khilad baa laga keenay. Taqliid, adkaynta iyo kakanaynta, fii tafwiiti salaati alcasri, salaada casar tagisteeda dembiga ka dhalanaya in la adkeeyey. Faata baa laga keenay tafwiidka, inuu wixii kaa tago. De yaa inay tagto sababu ah? Ma iyadaa sabab u ah mise qofka tukanaya baa sabab u ah? Qofka tukanaya baa sabab u ah. Saasaa looga cabiray tafwiid. Tagsiinta la tagsiinayo salaada casar waqtigeedii laga saarayo dembiga ka dhalanaya sida loo adkeeyey, taqliidka saasaa loo keenay. Salaada casar waqtigeeda labaa loo qaybiya: waqtiga asalka ah ee la rabo inay ku eg tahay iyo waqtiga uu waajibku kaagaga dhacayo oo laga yaabo inaan waxba lagaaga qorin ajir oo kale. Waqtigeeda caadiga wuxuu joogaa sidii hadda aan soo marnay, qoraxdu intay nooshahay oo guduud iyo jaalle iyo uusan soo gelin, uusan soo gelin. Sababtaa Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiga horena wuu tukiyey, waqtiga ugu dambeeyana waa tukiyey. Waqtiga ugu dambeeya marka ma ahayn qoraxda oo sii dhacaysa, ma ahayn, qoraxdii oo nool bay ahayd. Haddii laakiin qoraxdii oo sii dhacaysa laba cudurdaar mid uun aada leedahay, waa laga yaabaa inaad ka gaadhid, haddii hurda ay kula tagtay iyo haddii hilmaan u dhacay. Wax kale oo cudurdaar kuu samayn kara inaad casarka tukato qoraxdii oo dhicid isu diyaarisay ma jiro. Haddii marka waqtigii salaadu ee casar uu baxo adigoo og, dembiga ka dhalanaya intuu la egyahay markii lagugu qiimeeyo waxa aada fahmaysa. Saasuu u keenay xadiiska. Xadiiska 364, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala alladii qofkii, bal hadalkaas fiiri, qof tukanaya oo salaadi ka tagtay baa laga hadlaya, qof aan tukanaynin adaa uga qiyaas qaadan doona. Alladii qofkii tafuutuhu ay ka tegayso salaatu lcasri, salaadii casar, kaannamaa waxaabad moodaa inuu la mid yahay wutira inuu ka gooniyoobay, uu ka soo hadhay, wey ka soo hadhay ahlahu ahalkiisii iyo wa maalahu maalkiisi. Wuxuu nasab galayay iyo wuxuu maal hayay ama uu ogaa oo dhan oo baaba-ay wey, keligii uu soo hadhay. Suu u egyahay qofkaasi marka? Suu u egyahay?
Qof gablamay oo faramadhnaaday, qof gablanna ah, caydhna ah, suu u joogay uun eber noqday, wax alla wuxuu nasab lahaa ee uu ku abtirsanayana ay baaba'een, wuxuu maal lahaa isagiiyo faraciisiina ay baaba'een, keligii oo soolan uu soo haray. Suu u egyahay marka? Waa hal salaad weeyo casar. Qiyaaska saasaa lagaa siin karaa buu yidhi. Riwaayad waxaa jirta odhanaysa wutira ahluhu oo laamta godaysa, labada laamba, maaluhu ahluhu. Marka ishkaal ma laha wutiradaas, ishkaal markaa ma laha. Marka labada macno isku meelun bay ku biyo shubanaya, in la kordhigay iyo in la godo, oo qof keligii witri baa dee laga keenay. Marna waxaa laga keenay in maxaanku idhaahdaa uu qofku gooni ka noqdo oo laga nuqsaamiyo wuxuu maal lahaa iyo wuxuu ahl lahaana laga nusqaamiyo. Nuqsaan bay walan yatirakum ta qur-aan kusoo aroortay oo kale way, walan yatirakum. Marka casarka marka saasuu adag yahay oo inagii soo marnay, wuuna keeni doonaa oo maxaanku idhaahdaa waaba baabkan ku xigo hadda ku keenayaaye, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waa ka layidhi, waad baabkan soo socda ku keenay. Sida marka fadligeedu uu u weyn yahay waa ka tagideeduna u dembi badan tahay, u dembi badan tahay, taasuu u keenay. Wax la dhayalsan kara ma aha. Baabu daliil, daliilkii ku soo arooray ama daliilka uu haysto liman qof daliilkiisa qaala yidhi oo culimada ka mida asalaatu alwustaa hiya salaatu alcasri. Aqwaal badan baa ku jira salaatu lwustaa waa salaadee, laakiin waxaa rajaxan in casarka ay tahay. Daliilkiisu muxuu yahay buu ku yidhi marka. Xadiiska 365, xadiidu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala lamaa kaana markii uu ahaaday oo la gaadhay yowmu laxzaabi, maalintii axzaab markii la gaadhay oy timid, qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi mala'a allaahu, Ilaahay ha ka buuxiyo, buyuutahum guryahooda yaa wa qubuurahum iyo qubuurtooda naaran dab Allaha ka buuxiye eh. Waa mushrikiintii wey Madiine kusoo duulay. Mala'a Allaha ka buuxiyo guryahoodii ay ka yimideen iyo qubuurta ay geli doonaanba eh. Shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen can isalaati alwustaa, salaadii alfudla ee fadliga badnayd bay naga mashquuliyeen, xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxdiiba ay naga dhacday. Maxaa laga fahmayaa marka salaadan inay tahay salaadii casarka, iyadoo cadna wuuba keenaya. Xadiiska 366, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu jaaa wuu yimid yowma alkhandaqi. Markii horena muxuu ku yidhi? Yowma alaxzaab buu ku yidhi. Waa isku mid labadooda. Marna isbahaysigii baa magac looga dhigay kusoo duulay, marna godadkii Ilaahay uu sabab uga dhigay in lagu difaaca baa magac looga dhigay khandaq. Jaaa wuu yimid yowma alkhandaqi buu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda maa garabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday bacdigeed ayuu u yimid. Fajacala wuxuu gudagalay Cumar yasubu inuu habaarayo wey hadda sidii tii hore oo kale. Mala allaahu nabigu sooma dhihin, isaguna wuu habaaraya. Yasubu isagoo habaaraya kufaara Qurayshin, Quraysh kufaarteedi, say waqtiga salaada u dhaafiyeen. Dagaal baa lagu jiraa, markaasaa salaad qaabkaa loo ilaalinaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa kidtu maba tukani, ma u dhowaanin, usallii inaan tukanayo alcasra casarkii, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdii ay sigtay, taqrubu inay dhacdaba. Nabigii Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku sigtay buu yidhi inaanan salaadii tukanin oy qoraxdu iga dhacdo. Wax yar baan ku gaadhay buu ka wadaa, qorax dhiciddeeda aan ka gaadhay. Dee nabiga isagu maba tukanin. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee maa sallaytuhaa, anigu maba tukanin, kamaba gaadhin. Weerarkiiba intay badiyeen sidii loo difaacayay markaasna haddee ma jirin ogow salaatul Salaatu lkhawf, salaada cabsida oo Ilaahay dee uu yidhi, yani maxaan farijaalan aw rukbaanan la yidhi. Markaa lama soo dejin axkaamteeda oo Khaswatulaxzaab baa la joogaa, sanad ama 2 sano kadib baa axkaamtaa lasoo dejinaya, si aadan isu weydiinin maxaa salaatulkhawf loo tukan waayo, weli axkaamtaasi ma soo degin. Marka muxuu yidhi? Wallaahi maa sallaytuhaa. Faqumnaa, waan istaagnay buu yidhi marka, ilaa Butxaana, tog yaroo Butxaan la yidhaahdo, waa meel magaceed oo tog u ekayd oo maxaanku idhaha bannaan lahayd oo magaca lahayd oo Madiine u dhoweyd. Waxaa la joogaa Axzaab baa la joogaaye, ayaan xaggiisaan aadnay buu yidhi. Fatawada'a, wuu weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam lisalaati, salaadii casr, salaadii buu u weysaystay. Watawada'naa laha, annaguna waan u weysaysanay. Fasalla alcasra, casarkiibuu tukaday, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday bacdigeed. Uma sallaa, wuu tukaday, bacdaha, iyada bacdigeed, almaqriba, maqribkiibuu tukaday. Oo labada salaadood hadba midka horeeye asalkiisii baa la tukanayaa haddii xataa aysan soo gaadhaan. Hadda waxa loo keenay waxa un weeye, axkaam badan baa ku jirta oo hadda aynaan waqti u hayn, laakiin hadda meesha waxaa loo keenay in lagu tuso daliilka uu haysto sheekha yidhaahda ama qofka yidhaahda salaatulwusta waxaa loo jeedaa salaada casarka, waana saxa oo iyadaa rajaxan. Inta kale waa iska qiyaas, laakiin in casar loo jeeda naskaana kusoo arooray. In waxa weeye salaaduhu markay kaa wada tagaan ama aada jamcinaysid, hadba tii asalka horeysay un la tukanayana haddee waa laga fahmayaa, meelo kale inuu ku keeno way dhici kartaa. Baabu fadli salaatay subxi, salaada subax iyo walcasri iyo salaada casr fadliga ay leeyihiin, waalmuxaafadati calayhimaa, iyo in la xifdiyo iyaga, in la xifdiyo oo lagu dadaalo. Shanta salaadoodba waa waajib, waa lagu dadaalayaa, laakiin fadli gooniya kusoo arooray. Xadiiska 367, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala, bal u fiirsada xadiiskan: yatacaaqabuuna, way isu kiin dabamarayaan, way isku kiin bedelayaan, ya'tii bacduhum caqiba bacdin oo kale way, qaarkood baa way isdaba marayaanoo qoloba marbay imanaysaa weeye oo kale. Fiikum, idinka, malaa'ikatun, malaa'igoo, bileyli, habeenkiia, wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig maalintii yacni ka wardoonta muslimiinta tukanaya, iyo malaa'ig ka wardoonta habeenkii muslimiinta tukanaya ayaa isu kiin bedelaysa wey. Ilaahay salaadaha keliya inay isbedelaan buu u xilsaar, ayuu u xilsaar. Qofkii laga waayo isagay jirta. Wayajtamicuuna, way kulmayaanoo waqtiga ay isbedelayaan, ay isbedelayaan, wuxuu ku kulmayaa oo isugu imanayaan fii salaati alfajri wa salaati alcasr. Ya qoladii saaka timid casarkii baa la bedelaya. Kuwii casarkii soo degayey baa markay yimaadaan casarkii ayay kuwii saaka yimid baxayaan. Waana masjid walba weeyaan, masjid walba oo lagu tukanayo wey. Bal u fiirsa tirada malaa'igta ay leegyihiin. Uma yacruju, way korayaan, kor bay aadayaan. Micraaj samada, alisraa walmicraaj markii la lahaa isku lafti baa laga keenay, korid wey. Uma yacruju, way korayaan, aladiina kuwii baatuu bariyey oo waagu uu ugu bariyey saaka inay soo degeen, fiikum, agtiina uu waagu ugu bariyey, ilaan salaaddii subax bay yimideen, way joogayaan, way joogayaan, way korayaanoo xagga samaday aadayaan markii casarkii la bedelo. Fayas'aluhum, waa su-aalayaa, rabbuhum, rabbigood, wa huwa, isaga oo aclamu, uga ogaal badan, bihim, waxa muslimiintu ay ku sugan yihiin ama malaa'igtan uu su-aalayo, isagoo uga ogaal badan, dee waa rabbulciza, ayuu haddana su-aalaya. Muxuu odhanayaa? Kayfa taraktum cibaadii, addoommadaydii maxaad kaga soo tagteen, qaabkeed kaga soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, taraknaahum, waan ka soo tagnay, wahum, iyaga oo yusalluuna, tukanaya.
Wa ataynaahu, markii horena waanu tagnay een qoladii hore soo bedelaynay, wahum iyaga oo yusalluuna tukanay. Haddii qofkii laga waayey, Ilaahay uma tirsana, Ilaahay uma tirsana, Ilaahay nagama dhiga maarata kuwaas laga waayey salaada casar iyo salaada subax wey. Salaada subax haddii waynu ognahayo, gaabis badan baa inagaga jira, baa inagaga jira. In laga daba tago u baahan yahay gaabiskaas. Qof muslima aan hurdo lagu fiirsanin, sababtoo dee xuduurkiibuu ka maqnaanaya, ma tirsana, Ilaahay uma tirsana, malaa'igtii uma tirsana. Xadiiska 368, xadiidu Jariir bni Cabdillaahi Albajali. Jariir maa-ide markay soo degtay kadib uu soo muslim, waqti dambe wey, sanadkii sagaalaad iyo kadib wey. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa cinda nabiyi sala allahu alay wasalam baan ahayn, fa nadara wuxuu fiiriyey ila alqamari, dayixii buu fiiriyey, leylatan habeen, habeen buu dayaxa fiiriyey. Habeenkaasina kee buu ahaa? Yacni albadra, ay leylata albadri, habeenka 14-ka iyo 15-ka iyo sida uu yahay, soo ma arag? Oo dee qoraxdii markay saa u dhacdaba halkaasuu ka isagoo dhammaystiran buu ka muuqdaa bariga. Fa qaala wuxuu yidhi: innakum idinku muslimiinay satarawna waad arki doontaan rabbakum Rabbigiin kamaa tarawna sida aada u arkaysaan haada alqamara dayaxan. Ru'yadaa laysku shabahayaa, labada ru'yo waxaa laysku shabahayaa dayaxa iyo Rabbi maaha. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Oo Ilaahay dee dayaxa xajmigiisa iyo laguma shabihi karo. Ee waxaa laysku shabahayaa waa maxay? Waa labada aragti. Aragga hadda kuu muuqda ee lagu leeyahay laa tudaamuuna, laydinku dhibi maayo oo laydinku cidhiidhiyi maayo fii ru'yatihi, Rabbi inaad aragtaan. Oo hadda dayaxu markuu halkaa bari ka taagan yahay, dadka magaalada jooga ma qof baa odhanaya ii baneeya aan arko, war iga leexa dayaxa aan arka? Ma qof baa odhanaya? Maya, qof walba meeshiisuu ka arkaya. Tashbiihi waa halkaas, tashbiihi waa halkaas. Sida aada dayaxa u arkaysaan oo qofna aan loogu dhibaynin oon looga hortaagnayn inuu arkayo, ii bannee iyo cidhiidhi weeye iyo aan loo lahayn, baa Rabbi u arkaysa. Ilaahay hana tuso maarata. Fain marka maxaa ku jira marka oo hadda baabka ka khuseeya waa kaan. Fain istatactum, haddaad awoodaan, awoodba u haysaan, anlaa tuglabuu, inaan la idinka qaalib noqonin oo aan maxaanku raha laydinka hor istaagin, haddaad awoodu yeelataan calaa salaatin, salaad oo qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka horeysa, wa qabla guruubiha, iyo dhiciddeeda ka horeysa. Waa labadee marka? Waa subaxdii iyo casarkii. Fafcaluu, sameeya, tukada buu yidhi. Aragtidii Ilaahay baa ku xidhan marka, waa ku xidhan. Uma qara'a, wuxuu akhriyey wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Hadalkaas fiir. Xadiiska 369, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man sallaa, qof alla qofkii tukada, albardayni, labada qaboobaha la galay oo qoraxdii weli midna kulaylkeedii aan la gaarin, midna kulaylkeedii laga soo baxay. Albardayn saasaa loo jeeda. Hadda qoraxda may kulushahay salaad subax markii la tukaday, kulaylkeedii weli lama gaadhin. Casarkana kulaylkii duhurka intii laga baxay baa waxaa la gelayaa xilligii qoraxdu ay qaboobaanaysa, saasaa looga jeedaa. Man, qof alla qofkii, sallaa tukada, albardayni, labadii qoraxda qabowgeedii uu jiray, dakhala aljanna, jannadii waa gelaya. Isagoo subax iyo casar salaadaha uu tukanaya uu laasimay ay ku jiraan, qofkii dhinta jannadii baa loo ballan qaadaya. Jannadii marka way ka dhowdahay dukaankaaga, way ka dhowdahay dukaankan aad saaka u kallahaysid iyo shaqada aad u kallahaysid iyo jannada. Yaa dhow hadda? Jannadaa dhow, sababtoo dee masaajkii baa ku jirtaa, suuqii waa kaa fogyahay, wuu kaa fogyahay. Marka khayrku uu iska dadka uu ku hareereysan yahay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baan xusuustaa, Ilaahay ha xifdiyo, Masjid weyn baa moogtay ku magacaaban ayaga reer Sheekh Cali Suufi Xamar. Marka imaam buu ka ahaa sideetameeyadii, wuxuu ka mid ahaa masjidkii masaajidii macruufka ahayd ee taraawiixda iyo salaatuleylka iyo dadka magaalada jooga ay isugu iman jireen buu ka mid ahaa. Dadkii bilaabay bay ahayd in juz iyo laba juz iyo saddex juz iyo lagu tukado. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka galab aan la tukanay baa waxaan xusuustaa intuu wacdi isla taagay baa wuxuu yidhi, dadku wuxuu yidhi khayrkii sheegidiisii baa intay ka badatay. Ya qofkii subxaana Allah yidhaahda bayna asamaai waalardi ajra baa la siinaya, qofkii Allahu akbar yidhaahda waxaasuu helaya, qofkii saas yidhahda waxaasuu helaya. Sidii loo lahaaba waxay u qaateen buu yidhi inay wax walba meel u yaaliin hadda. Markaasay faraha ka qaadeen buu yidhi wixii oo dhan, sidii dad meel wax dhigtay oo kale bay faraha uga. Waa 88, 89-kii markuu saas leex isagoo dhalinyaro ah, khayr Allah siiy. Marka khayrkii qofkii uu ku hareereysan yahay. Marka waxaad moodaa sidaa uu sheegayay sheekhu in loo qaatay inay wax walba meel la dhigtay. Markaasaa waxaa la aaday xaggii caajiska iyo waxqabad la-aanta iyo cibaado ku dayicidda iyo wixii baa la aaday, ayaa la aaday. Marka laakiin waxaad ogaataa ru'yadii Ilaahay iyo jannadii iyo waxaasaa ku xidhan hadda, ayaa ku xidhan. Baabu bayaani ana awala waqti lmaqrib, maqribka awalkiisu inuu yahay cinda guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda. Markay qoraxdu saa u dhacdaba maxaa la gelaya? Maqribkii. Awal waqti lmaqrib waa qoraxda dhiciddeeda. Meeshaas baraarujin badan bay inooga baahan tahay. Hadda ka horna waa tilmaanay. Laba arrimood baa u baahan in loo fiirsado. Maqribka markii la adimo, adinka iyo salaada gelideeda salaad sunna u dhaxaysa oo qofkii u baahan ah, qofkii u baahan ah, oo salaadaha sunnaha adee mu'akadada ma aha, salaadaha sunnaha ee la adkeeyey ma aha. Liman shaaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ugu dambeysay. Marka haddii masjidku uu caadaysto in markii la adimo salaad sunna ah la gelayo, waxay u baahan tahay in damaanad ay jirto waqtiga maqribku inuusan baxayn, waqtiga maqribka inuusan baxaynin oo waqtiga ugu dambeeya aan la gaadhsiinaynin. Damaanad ah waa inay keenaan mu'adinka iyo imaamku. Haddii kale salaad sunna ah baa lagu mashquulayaa iyadoo midii waajibkaa waqtigeedii la geliyey baa lagu mashquulaya. Masaladaasi kafiirsi badan bay u baahan tahay. Marka awal waqti muxuu ka dhigay? Ghuruubi shams. Xadiiska 370, xadiidu Salamata radia allahu tacaala canhu qaala kunaa nusalli, waan tukan jirnay. Salamata ibn Alakwac wey, Salamata ibn Alakwac radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi kunaa nusalli, waan tukan jirnay maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam almaqriba, maqribkaan la tukan jirnay. Idaa goortii baan tukan jirnay oo salaada la gelayay, tawaarat ay qarsoontay ashamsu qoraxdii bilxijaabi, godkeedii meeshay ku asturmaysay, meeshay ku qarsoomaysay. Xijaabku waa astur moogta, meeshay ku asturmaysay oo innaga de inay dhacda baynoo haysanaay, meesha inaga gashay markay ku qarsoonto oo la waayo markaasaan salaada geli jirnay. Tawaarat ay shamsu. Xadiis 371, xadiidu Raafic bni Khadiija radia allahu tacaala canhu qaala kunnaa waxaan ahay nusallii kuwa tukada. U fiirso, waan tukanayna, waan tukanaynin bay saxaabadu leeyihin. Almaqriba baan tukanay maca nabiyi sala allahu alayh wasalam. Haye, fayansarifu waa laabanayo, waa gadoomayey axadunaa midkayo markuu salaada ka baxo, masjidka ka baxa kadib wey uu gadoomayo oo masjidkuu ka baxayay ama xaafadiisiibuu aadayey ama danihiisuu qabsanayay. Wa inahu isaguna waa xaala wowdu, walxaal inahu qofkan masjidka ka baxay la yubsiru uu arki karo, uu indhaha ku dhufan karo mawaaqica nablihi, fallaarhtiis iyo gamuunkiis uu ka ganay qaansada. Markii qaanso laga gana leeb meeshuu ku dhacayo sooma durugsana, halkaas iftiinka jira darteed isagoo u jeeda meeshuu ku dhacay leebku ayaan magaalada aadi jirnay. Marka isu fiiri salaada maqribka iyo waqtiga laga hadlayo maqribka. Marka inuu ka baxna Bal leebgan adugu leeb iska day, haddii iftiin uusan jirin qofkaan ku garab socdo inaad garan weydaa dhici karta. Waxay u baahan tahay in la isu miisaamo waxa salaada laga hormarin karo oo lagu mashquuli karo iyo waqtigii salaada. Waqtiga salaada mar waqtiga ugu yar wey, cinaayo badan buu u baahan yahay. Marka Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahayna ha nagu toosiyo, Ilaahayna hana waafajiyo wixii khayr ah. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.